Kadib baajintii inta badan dibadbaxyadii loo madlanaa maanta, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku liban geeraartay inay guulo hordhaca ka joogaan xubnihii mucaaradka ee abaabulayay dibadbaxyada ka dhanka dowladda. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal digasho ah dhigayay berihiisa bulshada ayaa sheegay inay ka adkaadeen waxa uu ugu yeeray qaswadayaal ku awrkacsanayay shacabka, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu ugu baaqay bulshada inay ka feejignaadaan halisaha ku gadaaman. Xubnaha mucaaradka ah oo qeyb ka mid ah shacabka kala qaybgalaya dibadbaxyo kooban ayaase sheegay inay sii wadi doonaan dibadbaxyada, islamarkaana uusan joogsan doonin dhowrka maalmood ee xukunka uga haray madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo nasiib darro ku tilmaamay tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Odowaa oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa si kulul oga hadlay tallaabadii ay dowladdu qaaday maanta, isagoo ugu baaqay shacabka inay sii wadaan maalmaha soo socda dibadbaxyadan.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadkani waa soconayaa haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda. Waa bilow, wuxuu noqon doonaa wax xuquuqdiinna lagu raadiyo. Xuquuqdiinna oo laba qayba, qaybta barakicinta iyo qaybta xuquuqda siyaasadeed ee aad og tihiin ee dowladda wakhtigeedu ay ka dhiman tahay 5ta maalin ee soo socota. Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Barakiciyana, barakiciyana, barakiciyana. Qof walba xaqiisa, qofka walaalkiisa xaqiisa asaa la rabaa inuu la raadiyo. Haddaan adiga lagu barakicin macnaheeda maaha inaan dhib dhicin. Dhib badan baa dhacay, midka hadda socdo u dambeeyaana ka mida. Haddaadnaan marka isu danqanin oonaan isu gurmanin, ma naxariisanayaan nimanka cagafta wata. Cagafta inaan iska celinaa la rabaa.
Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer jeedinaya ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka ay aadeen Koonfur Galbeed maanta. Xasan oo dhaliil u jeedinaya xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay xilli doorashooyin dalka uu ka jiro in mucaaradku ay carqaladeeyaan oo ay ka hor yimaadaan, isagoo ugu baaqay shacabka inay badiyaan feejignaantooda. Khudbadiisan Xasan Sheekh waxa uu ku shiiqinayay khudbadihii xubnaha mucaaradka ah ay maanta jeedinayeen, isagoo inta badan uga hadlayay guulaha dowladdu gaartay iyo doorashooyinka looga dareeray Koonfur Galbeed maanta. Mar uu arrimahaasi ka hadlayay madaxweynuhu waxau yidhi:
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabna. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedeynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya ee sooma baxayo midka maxaanku yidhahdaa ee bannaanka ka qayliya ama meelaha maxaanku yidhahdaa ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa maxaanku yidhahdaa dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee hari iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hortaagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad U bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto, hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laysugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey asagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladee rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira. Dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas'uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas'uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas'uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas'uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin oo muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay'adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin.